Xogo hoose oo ka soo baxaya kulankii shalay ay yeesheen taliyaha hay-adda sirdoonka ee Turkiga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, goobjoogna uu ka hayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Nisaa Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa waxay werinayaan in dowladda Soomaaliya si rasmi ah loo hoosgeeyey qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee Turkiga soo saaro oo ay Bayraktar loo yaqaano, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ka geysanaya qeybo ka mid ah Soomaaliya. Xogaha ayaa waxay tibaaxayaan in dowladda Soomaaliya si rasmi ah loo hoosgeeyay diyaaradahaasi, islamarkaana wixii ka dambeeya maanta ay si rasmi ah howlgelintooda iyo sidoo kale hagistoodaba u leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Dowladda Soomaaliya ayaa sii doonta amarka ugu dambeeya iyo sidoo kale codsiga ay ku fulinayso duqeymaha dagaal ee ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ee iyagu lagu bartilmaameysado qaybo ka mid a gobolada dalka. Horey diyaaradaha dagaalka dowladda Turkigu waxa ay si rasmi ah u istagi jireen saraakiisha sarsare ee Turkiga ee ku sugan Soomaaliya, iyaga ayaana hagi jiray duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada qorshaysan ay fulinayaan. Laakiin wixii ka dambeeya iminka qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Turkiga waxaa hagi doonta dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana waxay u dirsan doontaa fulinta duqeymaha iyo sidoo kale burburinta saldhigyada ay ku sugaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda sirdoonka ee Turkiga ayaa la wariyey inuu maalintii shalay heshiiskaasi ku saxiixay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana la filayaa in dhowaan ay dhaqan geliso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar loo yaqaano waxay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana tan iyo markii dib loo ambaqaaday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu talada yimid, ay si rasmi uga howlgeli jireen Soomaaliya, iyaga oo wixii xilligaasi ka dambeeyey geysta duqeymo xooggan oo lala bartilmaameysaday saldhigyo iyo sidoo kale goobo muhiim ay ku sugan xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa ka mid ah dalalka sida aadka u taageera dowladda Soomaaliya, waxaana uu garab ka siiyaa qeybaha ciidamada iyo sidoo kale saadka ciidamada, isaga oo dhaqaalaha iyo siyaasadaba ka taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in Turkigu uu yahay dalka ciidanka ugu badan u tababaray dowladda Soomaaliya, isaga oo tababaray guutooyinka 18aad iyo sidoo kale 17aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, kuwaasi oo hadda ah ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed kuwada ugu xooggan. Gorgor ayaa wacdaro lameyloobaana ka dhigta furimaha dagaalka, islamarkaana waxa ay qayb ka tahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo iyadoo ay hogaaminayso islamarkaana ay kaashanayso ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xoogaga deegaanka. Cabduqaadir Bare, wararka SBTV, Muqdisho.